Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, ayaa ka soo degay gegada diyaaradaha caalamiga ee magaalada Jidda, isagoo ka qaybgeli doona shir aan caadi ahayn oo ay wasiirada arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamka OIC oo la filayo inuu dhowaan ka furmo xarunta ururkaasi ee magaalada Jidda. Haddaba shirkaasi aan caadiga ahayn ee la xidhiidha duulaanka Israa'iil ee ka dhanka ah shacabka Falastiin ayaa lagu wadaa in ajandaha shirkaasi si qiiro iyo xamaasada leh looga hadlo xaaladda murugsan ee soo wajahday ummadda Falastiin iyo gardarrada qar iska tuurka oo Israa'iil ka wado marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha caalamiga ee magaalada Jidda qunsulka guud dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, si hayaha ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhida ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada Soomaaliya, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdulle, iyo madaxa brotokoolka ee qunsuladda Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Cosoble Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.